رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق ودم السؤال من غير ضرورة. Intaa waxyaabood ayaa baabka looga hadlayaa. Qanaaco waxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku qanaaco qaato, Ilaahayna ka ed sheegani subxaana wa tacaala. Ha yaraada ha badnaada, wixii Ilaahay ku siiyey qanaaco ku qaado. Cafaafnimada ama cifaafkuna waa dhowrsanaanta, qofku inuu isdhowro nolosha iyo maciishadda markaa dhexdhexaad laga dhigto. Waalinfaaq iyo waxbixinta, mar allaala marka aad noloshaada xaggeeda quraacdii, qadadii, labiskii inaad tasarruf samaynin, wax fara badan oo xadgudub ah inaadan samaynin. Iyo mar allaala markaad wax bixinayso, gacantaada yaynan wada furnaanin, yaynana wada laabnaanin. Wadammi su'aal waxaa loola jeedaa tuugsigu inuu xun yahay, su'aasha iyo waxweydiisiga foolxumadeeda, ama in la damiyo markaa laysku caayay min hayri daruura, haddaysan daruuro keenin. Qofku hadday dhibaatadu ka badato, meel uu wax ka keenana uu waayo, ilaa saddex waqti yaa qofka loo ogol yahay inuu wax weydiisan karo. Intaba way noo imaan doontaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabba ma jirto, daabba tukubaysaaye ma jirta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, min daab oo fil ardi arlada ku sugan, arlada ku sugan ma jirta, ilaa cala Allaahi risquha, Ilaahay ayaa risqigeeda haya subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa risqigeeda haya oo dushiisa ahaatay. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i jaahilu, jaahilku wuxuu u malaynayaa akhniyaa'a, dad taajiro ah, min atacafufi, dhowrsanaanta darteed. Waa dad dhowrsanoon tuugsanin, waa dad dhowrsan oo aan wax weydiisanin. Sidaa darteed tacafufkaa ay ku sugan yihiin iyo isdhowritaankaa ay isdhowreen darteed ayaa ninka jilka ah wuxuu u malaynayaa dad taajiriin markaa ah. Min atacafufi, dhowrsanaanta darteed, tacrifuhum, waxaad ku aqoonsanaysaa, bisiimaahum, calaamaadkooda. Dad baa jira aan waxba haysanin, dad baa jira aad iyo aad u liitaa, haddana aan dadka waxba weydiisanayn, haddana aan laga fahmaynin, haddana loo maleeya dad akhniyo ah oo markaa taajiro ah. Tacrifuhum, waxaad ku aqoonsanaysaa, bisiimaahum, calaamaadkooda. Laa yas'aluuna annaasa, dadkana weydiisan maayaan, ilxaafan, ku celcelin, ilxaafiyo ku xeeldheeraasho, dadka u su'aalan maayaan oo u weydiisan maayaan. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: waaladiina kuwa waaye cibaaduraxmaan idaa anfaquu, markay wax bixinayaanna, lam yusrifuu, aan israafin, walam yaqturuu, aanana gabood falin. Wa kaana bayna daalika qawaama. Israafkii iqtaarkay u dhaxeeyaan. Israafkana waa inay daadaadiyaanay xadgudbaan, iqtaarkana waa inay celiyaan. Labadii ma aha, dhexdhexaad bay markaa ku jiraan. Wa kaana, wuxuu ahaaday, bayna daalika, kaabeynkiisa, qawaaman, kuwa markaa u taagan oo ku socda. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna, jinka ma abuurin, iyo waalinsa, insigaba, ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan maahane. Ilaa liyacbuduunii ay ilaa liyuwaxiduunii baa loola jeedaa, inay i waxideen.
Oo ay tawxiidka ii gooni yeelaan. Maa uriidu, ka dooni maaya, minhum xaggooda, min risqin, wax risqi iyo raashin ah. Wamaa uriidu, dooni maaya mana rabo, an yutcimuun, inay iquudiyaan. Risqiga waxaa loola jeedaa waa waxa caafimaadka ah, owlaadda ah, xoolaha ah, waxaasoo dhan risqi baa laysla yidhaahdaa. Xataa roobka risqi baa lagu magacaabaa. Tacaamkana waa cuntada la bisleeye markaa la cunaayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiy, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga: laysa alghinaa, taajirnimadu ma aha, can kahrati alcaradi, xoolaha faraha badan. Hebel waa taajir haddaad maqasho, lacag badan buu leeyahay macnaha ma aha. Walaakina alghinaa, taajirnimadu, ghina nafs, waa nafsata taajirnimadeeda. Waa inay marka hore naftu ay qanacdaa, taajirna ay noqotaa. Imisaa lacag fara badan leh haddana aan weli qanacsanayn. Qofbaa wax yar iska qaataa, kiisa iyo mushaharkiisu wax yar yahay, naftiisuna ay ku qanacsan tahay, kaasaa taajir ah. Naftu waa inay qanacdaa marka hore, naftu waa inay qanaacad haysataa marka hore. Muttafaqun calayhi. Alcaradu bifatxi alcayni waalraa huwa almaal baa la yidhaahdaa. Taajirnimadu ma aha caradka iyo maalka faraha badan. Maalka faraha badan ma aha, walaakina alghinaa, ghinada dhabta ah ee xaqiiqda ah, waa ghina nafs. Xoolaha faraha badan laftigoodu waa taajirnimo, laakiin taajirnimadii xaqiiqda ah ma aha. Wa can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qad aflaxa, wuu liibaanay, man aslama, qofkii islaamay, qofkii islaamna aray kafaafan, quud maalmeed. Kafaafka waxaa loola jeedaa wax adiga kugu filan, wixii maalintaa aad cuni lahayd. Wa qannacahu allaahu, Ilaahayna ku qaneeco siiyey, kuna qanacsan bimaa aataahu, wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ma ka eed sheeganaya subxaana wa tacaala, wuu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay siiyey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wax ka maqan ma laha qofka inta islaama Ilaahay islaamnimo ku arsuqoon dibi caabuday, sanad caabuday, qabri caabudaynin, wuxuu cuni lahaa maalintaana Ilaahay guriga u dhigay, ta kalena ku qanacsan, aan tuugannimo iyo waxyaabo kale iyo wax kale aan aadaynin, Ilaahayna aan ka ed sheeganayn subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim. Wa can Xakiim bin Xisaam qaala: sa'altu, Ilaahay ayaan su'aashay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxbuu weydiistay, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana waan su'aashay, fa actaanii, haddana waa isiiyey. Uma sa'altuhu. Ilaan baasha haddaad ku barato shaqay kuu noqonaysaa marka dambe. Waxaan maqli jirnay dadka tuugsada gobol ka mid ah geel iyo lo iyo aribay lahaayeen. Saa darteed wuu dawarsanayaa, xoolo meel uu dhiga ma laha. Mar allaala marka inta uu soo tuugsado wax uu soo helo, qaar baa bangiga dhigan jiray, ka bacdi subxi haddana meeshuu ka soo bilaaba. Marka baashu dhibkeeday leedahay, haddii mar hawl ay kuu noqoto aadna barato, mashaakilkeeday leedahay. Fiiri ninkan: sa'altu rasuula Allah baan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana waan su'aashay, fa actaanii, wuu isiiyey. Deeqsi badana nebiga. Uma sa'altuhu fa actaanii, haddana wuu isiiyey, ilaa ay dhammaadeen wixii nebiga agtiisa ahaa. Riwaayadaha qaar baa ku daray ilaa wixii nebiga agtiisa ahaa ay dhammaadeen. Uma kadib darsi buu siiyey rasuulka, wuu tababaray. Uma ka bacdi qaala wuxuu yidhi nebiga: yaa Xakiimu, Xakiimow. Idan saddex mar buu wax weydiistay, inay ka badan tahay waa suuragal. Xakiimow, inna haada almaala, maalkan ee kan ah, khadirun, waa mid cagaaran, xulwun, waa xalwad, waa macaan. Xoolahan aad u jeedaan waa balaayo, waa cagaaroo, waa doog, cagaarka indhaha jecel, waa xalwo, way macaan yihiin, macaankana carabkaa jecel. Waxaad ku fahmi kartaa xoolaha dhibkooda haddii adoo socda Ama gabadha iyadoo dahab xiran tuug u soo baxo, ama qofsoo lacag badan wata tuug u soo baxo, markiila kadib qaya macnaha maxay u dhigan tahay? Anoo nool maba qaadaysidba. Sidaa darteed baa mar allaala marka waxbixinta iyo dagaalka laga hadlaayo, Ilaah wuxuu hormariyaa maalka. Maalka iyo nafsadda maxaa la hormariyaa? Wajaahiduu biamwaalikum wakum. Maalka iyo nafta maalkaa la hormariyaa. Sababtu waxay tahay maalka dadku way jecel yihiin. Wa innahu lixubbi alkhayri lashadiid. Insaanka xoolo jacaylku wuu ku daran yahay. Marka qofkii wixii sii bixiyey naftiisu waa u rakhiis inuu bixiyo. Waad u jeedaa mar allaala markii mtaqaanaa dad wax dhaca iyo shufta iyo kuwa jidka dadka u galay ku soo baxaan, wuu isku dhejinayaa qofka, wuu qabanayaa, bal wuu iska sii daaya, hala daayee, beri wuu shaqaysanayaa, ma jirto. Way kulul yihiin xooluhu, way macaan yihiin, waana cagaar, sida rasuulku tilmaamay sal allahu calay wasalam. Faman akhadahu, qofkii ku qaatawati nafsin, naf dejinteeda, dhibaataa haysatay ee naf inuu ku dejiyo dhibaato haysatay buu u qaatuu u tuugsaday, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynayaa, waa laguu barakayn. Waman akhadahu, qofkii ku qaata biishraafi nafsin, naf hanqaltaageeda, waa damac nafeed, damac naf ku jirto, beri wax kororso, beri wax siyaado, tuugsi shaqo ka dhigtaa, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo kaa xoolaha waxa uu qaatay ma loo barakaynayo. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa kaaladii ya'kulu, midka cunaaya oo kale, walaa yashbacu, oo aan dhargaynin. Ku cunaya weelka gadaal ka doleela, wax ku shubal adig, waa cunaa mana dhargahayo, saasuu markaa la mid yahay. Wa kaana kaaladii ya'kul walaa yashbac, oo culya gacanta khayrun way ka khayr badan tahay min alyaddi suflaa, gacanta hoose. Darsi buu rasuulku siiyey sal alla alay wasalam. Darsi ayuu Xakiim nebigu siiyey, laakiin intuusan darsigu siinin kama celinin. Wuu tuugsaday, wuu siiyey, wuu weydiistay, wuu siiyey. Markay dhammaadeen wixii agtiisa ahaaday yuu nebigu darsi siiyey sala allahu calay wasalam. Gacanta koraa khayr badan, tan hoosaa khayr yar, macnaha saasaa loola jeedaa. Dadka tuugsan jiray ee haddana aad iyo aad isaga cilmiga badnaa waxay samayn jireen markay ku tuugsadaan oo aad wax siinayso, gacantiisuu kor marin jiray. Marka gacantiisa yuu kor marina, asaa qaadanaya mujeeda, gacantii koruu marina. Marka gacantaadii wax dhiibaysay yaa hoostaada saasuu u qaadi jiray. Markaasuu dhihi jiray walyaddu alculyaa khayrun min yaddi suflaa. Waa dadka siyaarooyinka aruuriya yaa u badnaan jiray. Gacanta koraa ka khayr badan gacanta hoose, ama kor mari ama geeska keen, ta qaadataa waa gacanta hoose. Xadiid baa noo imaan doonaa. Tan gacanta hoose waa tan qaadataa, gacanta ee sarane waa midda bixisaa, ama hoos ha la mariyo ama kor ha la mariyo, macnuhu waa sida. Walyaddu alculyaa khayrun min alyaddi asuflaa. Qaala Xakiim wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, waaladii macbuudkii bacafaka bilxaqi, xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, laa arsa'u ka nusqaamin maayo axadan axad bacdaka adi gadaashaa shay-an, shay ka nusqaamin maayo, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa adduunka aan ka tago. Asagana wuxuu ballan ku qaaday darsigii Ilaahay siiyey, nebigu uu siiyey, inuu qaatuu ku dhaqmo. Saacaddan laga bilaabo buu yidhi, hadalkan aad iti aan wax ka nusqaan ama aan ka qaadanayo ma jiro. Fa kaana Abuubakar wuxuu ahaa radia allaahu canhu, waa markii nebigu dhintay kadib Abuubakarna hoggaamintii qabtay, yadcuu mid u yeera Xakiiman, Xakiim ayuu ugu wici jiray, liyuctiyahu inuu siiyo cata wixii calaf ahaa iyo wixii asaga uu lahaa inuu markaas siiyo. Faya'baa wuu diidi jiray an yaqbala minhu shay-an, inuu shay ka aqbalo. War Xakiimow kaale xoolahaaga qaado, war Xakiimow baytulmaalka waxaad ku leedahay kaale qaado, wuu diidi jiray. Uma kadib ina Cumara radia allaahu canhu, Abuubakar baa dhintay, shil muusan qof ka nusqaaminin. Abuubakar markuu dhintay Cumar baa qabsaday. Dacaahu, Xakiim buu u yeeray, liyuctiyahu inuu siiyo xaqii uu lahaa. Iskadaa wuxuu tuugsaday ma aha, waa wixii asaga xaq uu ku lahaa baytulmaalka. Fa abaa wuu diiday Xakiim inuu aqbala ama uu qaato, wuu diiday Xakiim.
Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, war muslimiintiiyey, ushhidukum, waxaan markhaati idin gelinayaa oon markhaati idinkaga dhigaa calaa Xakiim annii anigu acradu inaan u bandhigay, acridu calayhi korkiisa, xaqahu xaqiisa, alladii kaasoo qasamahu allaahu lahu, Ilaahay uu uga qaybiyey uuna qayb uga siiyey fii haada alfay, xoolaha fayga ah, oo faya'baa uu dida, markhaati iiga noqda, an ya'khudahu inuu qaato. Falam yarza, kama nusqaaminin Xakiim axadan min annaas, qof dadka ka mid ah, bacda alnabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga ka gadaal, xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday. Allahu akbar. Wuu ka dhabeeyey ilaa uu ka dhintay, wax uu ka nusqaamiyey qof uu ka qaatay ma jirin baa layidhi, waxba kama nusqaaminin. Waxay riwaayaduhu qaar tilmaamaan faraska markuu raaco, haddii jeedalka iyo karbaashka uu farasku ku tumaayo uu dhulka uga dhaco, qofna iisoo qaba ma dhihi jirin. Waa soo degaa, asagaa soo qaadanaya, meeshii ayuu faraska ka sii wadana, asagoo diidan ballantuu nebigu ka qaaday inuu ka baxo. Saasuu markaa ahaa. Maantana waa noo shaqo bal anaga dadayba xirfad u tahayba, xirfad buu noqday dawarsiga. Xataa tuwafiya, muttafaqun calayhi. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag. Yarza biraa uma azaa. Yarza waxaa la akhriyaa raa iyo zaa, uma hamza, kadibna hamza, ay lam ya'khud, ma ka qaadanin waaye, min axadin axad shay-an waxba. Wa aslu arus, rus kelimada asalkeeda annuqsaanu, nuqsaantaa la yidhaahdaa. Qofkuu wax ka nusqaamiyey markaa ma jirin waay, ay lam yanqus axadan, qofna kama nusqaaminin shay-an bilakhdi minhu, qaadasho uu xaggiisa ka qaatay. Wa ishraafu nafsi tatallucuhaa, hanqaltaaggaa loola jeedaa, waana isku taataagtay, isku dheerayso say wax u hesho. Iyo wa tamacuhaa bishay, shay inay damacdo. Wa sakhaawatu nnafsi iyo cadmu lishraafi, hanqaltaag la'aan baa la yidhaahdaa, ilaa shayin, shay loo hanqaltaago, iyo waatamaci fiihi, damac la'aan waaye macnaha, iyo waatamaci fiihi, damac la'aan waaye macnaha. Waalmubaalaati, iyo ku xeel dheeraasho, bihi shayga in la helo, iyo washari, taasaa markaa loola jeedaa. Wa can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi Abi Muuse: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisii la jirkiisaanu baxnay, fii khasaatin, duulaan ayaan nebiga u raacnay. Wanaxnu anaguna sittatun ahayn, lixdayagaba waxaa naga dhaxeeyey hal rati, nactaqibuhu, waan isku badbedelaynay. Lixdaynaa reer Ashcariyiin ah hal geel baa naga dhaxeeyey, baciir, kaasaan isku bedelaynay. Qofaa raacaya ilaa wuxuu la soconayaa dhowr kilomitir, wuu ka degayaa, kii kale haddana raacaya, ilaa dhowr buu soconayaa, waan isku bedelaynay. Fa naqibat, waxaa daatay, aqdaamunaa, gondaheen, aqdaamuna, gondaheena. Fa naqibat aqdaamunaa wuxuu ula jeedaa waxaa jilcay oo khafiifay oo diirkii qubkii ka dhacay aqdaamteennii, lugaheena. Wa naqibat qadamii, gomadaydiina saasoo kale way jilcday ayagana. Ilaa markaad cabbaar socoto dhulkana luguhu, adfaarii, cijiyaalkayga, cijiyaalkaygiina way soo qubteen. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, nalufu kuwa ku duuduuba, calaa arjulinaa, lugaheena waxaan ku duuduubi jirnay, alqiraqa, calal, marooyinkan yaryarkee calalka la yidhaahdo yaanu ku duubaynay. Fa summiyat, waxaa lagu magacaabay, ghaswata Daati Riqaac, dagaalkii Daati Riqaac. Riqaac muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kii hadda aanu soo tilmaamnay. Fa kunnaa nalufu jirna alqiraq, riqaac, calalaha. Dagaalkii waxaa loo bixiyey Daat Riqaac limaa kunna, wixii aan ahayn sababteeda loogu bixiyey, nacsi arjulinaa, lugaheena, min alqiraqi, calalooyinka, maryihii aan ku xirxirnay sababteeda yaa loogu magac daray duulaanka, saasaa loogu magac daray. Qaala Abuu Burdata wuxuu yidhi: faxaddata, wuxuu ka sheekeeyey Abuu Muusa, bi hada alxadiidi, xadiidka.
Xadiidkan ayuu xusay. Uma kariha, wuu nacay daalika arrintaa, macnaha inuu sheego ayuu markaa nacay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kuntu ma ahayn asnacu mid sameeya bian adkurahu inaan sheego uma samayn arrintaa. Qaala wuxuu yidhi: kaannahu kariha, waxaad moodaa inuu nacay an yakuuna shay-an shay inuu ahaado oo min camalihi camalkiisii wanaagsan ka mid ahaa afshaahu mid faafa, miday dadku ogaadaan inuu noqdo, taasuu markaa diidaayay. Camalka saalixa way qarsan jireen, ka fiican way qarsan jireen, kan xun iska badaaye. Sidaa darteed bay intaa waxay ka cararayaan sumcad iyo riyaa iyo wax lamida inay noqoto. Muttafaqun calayh. Wa can Camr bni Taglib, wa can Abi Camr ibnu Taglib, waa bifatxi taa'i, ta'da oo la kordhigo, almuhannaat fowq oo kor laga laba dhibceeyey, wa iskaani alghayn, haynkana la sakniyo, waa tagl, macnaha la reebo waayo, almucjamati dhibic ayadoo leh, wa kasri laami, laamtana la kasriyo la hoos dhigo, tagliba. Anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam utiya, waxaa loo keenay bimaalin xoolo aw sabyin ama qafaal. Nebigaa waxaa maalin loo keenay xoolo khaniimo ah amase qafaal laga soo qafaalay gaaladii. Faqasamahu, wuu qaybiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fa acطaa rijaalan, ragna wuu siiyey, wa taraka rijaalan, ragna wuu ka tegey. Dad buu wax siiyey nebiga sala allahu calayh wasalam, kuwo kalena waa uu ka tegey. Nebiga ragna wuu siiyey, ragna markaa wuu ka tegey. Fa acطaa rijaalan, rag ayuu siiyey, wa taraka rijaalan, ragna waa uu ka tegey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fabalagahu, waxaa ka soo gaaray ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuu, inay canaanteen rasuulka. Allahu akbar. Xooluhaa dhibaato. Maanta haddii inta 10,000 laguu dhiibo lagu dhaho dadka u qaybi, nabad uga soo bixi maysid. An intaasuu isiiye gooni, kaasuu ugu badiyey, kaa dadkiisii waa kan asagoo xigaa, kan saan waa dhibaato. Bani aadam nebigiiba wax ka sheegayaan sal alla calay wasalam. Rag ayuu ka tegey, ragna rasuulka waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam kuwii uu ka tegey inay canaanteen, inay cataabeen oo ay rasuulka wax ka sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Faxamida allaha, Ilaahay ayuu mahdiyey. Humma afnaa, wuu ammaanay calayhi cala allah. Humma kadib qaala wuxuu dhahay nebiga: amaa bacdun, intaa kadib, fawallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartee, innii anigu la uctii alrajula, nin baan siinayaa, wa adacu arajula, ninna waan ka tegayaa. Ninna waan siinayaa, midna waa ka tegaa. Waaladii adacu, midkii aan ka tegay oo aan xoolaha siinin, ayuctii kii aan siiyey. Way miisaanka wax cajiib leh. Ninkan uu wax siiyey rasuulka kaan jecelnahay soo maaha? Wuxuu leeyahay midkan aan siiyey ma aan jeclahay inaan u siiyey, kii aan siinin ayaan ka jeclahay. Walaakinii, laakiinse, innamaa uctii, waxaan u siinayaa aqwaaman, qowmyaalo, limaa ara, wixii aan ku arkay, fii quluubihim, quluubtooda oo min aljazaci waalhalaci, waa isku macno, argagax ah, qalbigooda argagax ah, ma fadhiya qalbigooda. Marka waxaan rabaa shilimaadkan inaan qalbigooda ku dejiyo. Kuna qalbigiisa iimaanka buuxa, haddii la siiye haddaan la siin waa isku mid. Shilin haddaad siisii haddaadan siin waa isku mid. Malaayiin haddaad siisii haddaadan siin waa isku mid. Waayo iimaanka Ilaahay ee qalbigiisa ku jira yaa buuxa. Marka midkan aan siiyey ayaan ka jeclahay kii aan siinin. Sababtu waxay tahay kuwan waxaan u siiyey wixii qalbiyaalkooda aan ku arkay oo min alcilmi ilaa maa jacala allaahu, wixii Ilaahay uu yeelay, fii quluubihim, qalbiyaalkooda oo min alghinaa, taajirnimo iyo waalkhayri ah. Waataan hadda soo tilmaamay, qalbiguu taajir ka yahay, laabtiisaaba qanacsanba, asaga xoolo iyo wixiisa hanqaltaag ma ahee, see Ilaahay jannadiisa ku heshaa buu raadinayaa. Midkaanna saasuu u soo fiirinoo haddaan la siin salaaduuba ka tegayaaba, haddaan la siinin diintuuba ka tegayaaba.
Haddaan la siin khayrkii wanaagga maba samaynaayo. Saa darteed qoladan aanan siinin waxaan u tala saaranayaa waxa qalbiyaalkooda Ilaahay yeelay oo min alghinaa, hodannimo iyo walkhayr ah. Minhum waxaa ka mida ragga Camr bin Taqliba, waa ninka xadiidka warinaya. Qaala Camar ibni Taqlib wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartayo, maa uxibu, ma jecli, anna lii inii rasuulkaa hadalkiisa xumra nacami, geelakiisa gudguduudan. Rawaahu Albukhaariyu. Hadduu bilaabayba hadalkaa nebiga i yidhi qalbigooda waxaa ku jiraan u tala saaranayaa, hadalkaasaaba wax meel aan u dhiga jirinba wuxuu igala qiimo badan yahay geel gudguduudan in lay siiyo. Alhalacu huwa ashaddu aljazaci, waa argagaxa daran baa la yidhaahdaa. Waqiila aldajarna waa la yidhaahdaa. Waa halac iyo mataqaanaa waxa qalbigooda ku sugan oo halaca ah iyo jazaca. Jazac waa argagax, halacana waa argagaxa kiisa markaa ugu daran. Can Xakiim bin Xizaam ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alyaddu alculya, gacanta sare, khayrun, way ka khayr badan tahay, min alyaddi suflaa, gacanta hoose. Wabda' ka bilow waxbixinta, biman tacuul, dadka masaariiftooda korkaaga ay tahay waxbixinta ku bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa u khayr badan, can dahri ghinaa, taajirnimo dhabarkeeda wixii ka yimaada. Macnaha wixii adiga aad ka kaaftoontood qani ka tahay inaad bixiso. Ilmahaagoo wax u baahan bannaankaan u bixina haddaad dhahdo, sadaqa khayr badan ma aha. Waman yastacfif, qofkii is-ilaaliya, qofkii is-ilaaliya, yucifuhu allaahu, Ilaahay baa ilaaliya. Waman yastaqni, qofkii iska kaafiya oo tuugsiga dadka ka kaaftoomana, yuqnihi allaahu, Ilaahay baa deeqa subxaana wa tacaala. Wuxuu ku deeqtoomuu Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Ama duca uga dhig. Waman yastacfif, qofkii is-ilaaliya oo dadka horjoogsigoodii wax isiyadooda iska ilaaliya, yucifuhu Allah, Allah ilaaliyo. Waman yastaqni yuqnihi allah, Ilaahay ha kaaftaymo subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Albukhaari, wa lafdi Muslimna aqsar, wuu ka gaabnaa kan. Kaas Bukhaari baa iska, laakiin kii Muslim wuu gaabnaa. Wa can Abi Sufyaan Sakhri bni Xarbin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tulxifuu, ha ku xeel dheeraanina, filmas'alati, tuugsiga, mas'alada iyo weydiisiga ha ku xeel dheeraanina, ha ku macnaha badanina, ha ku celcelinina macnaha. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yas'alunii, ima su'aasha, axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah shay-an shay ima weydiisto oo fatukhrija lahu aan u bixiyo mas'alatuhu, mas'aladiisa, wixii uu weydiistay, minii xaggayga shay-an ugama bixiyo, wa ana lahu kaarihun, anna aan u nacayo. Oo hadday taa dhacdo, fa yubaarika lahu, loo barakeeyo aan siiyey. Macnaha ma loo barakaynayo. Ha ku xeel dheeraanina tuugsiga, ha ku dheerdheeraanina tuugsiga iyo waxweydiisiga. Sababtu waxay tahay qof adinka idinka mid ah hadduu wax i weydiisto anoo u nacayana aan siiyo, maba loo barakaynayaba. Rawaah Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wacan Abi Cabdiraxmaan Cawf bin Maalik Alashjaci radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam, tiscatu aw tamaani aw sabca. Waxaanu ahayn tisca waa 9, tamaani waa 8, sabca waa 7, ama 7 ama 8 ama 9 baan ahayn. Faqaala wuxuu ii yidhi: alaa tubaayicuuna, miyaadan la mubaayacoonaynin rasuula allahi sala allahu calayh wasalam? Rasuulka wuxuu noo yidhi nebiga ma la mubaayacoonaysiin? Wa kunnaa annaguna waxaanu ahayn xadiidii kuwa ku cusub cahd ballanta oo bibaycatin baycada, annagoo markaa baayaco la galnay oo baayacada iyo ballanqaadka aan ku cusbayn bay ahayd. Faqulnaa waxaanu nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula allah, waan kula mubaayaconay rasuulkii Ilaahay. Uma kadib qaala wuxuu yidhi, oo waxay u maleeyeen inuu ilowsan yahay, kadibna wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula allah, miyaad la mubaayacoonayn rasuulkii Allah?
Fabasadnaa markii ila mubaayacoona, maxaan kugula mubaayactannaa? Qaala wuxuu yidhi: calaa an tacbudu allaha, inaad Ilaahay, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxnana aadan u shariig yeelin, waasalawaati alkhamsi, salaadaha shanta ahna inaad tukataan, wa tutiicuu, inaad ateecdaan madaxdiina, inaad madaxdana ateecdaan. Wa asara kalimatan, kelimad buu ku qarsaday nebiga, khafiyatan oo qarsoodi ah. Walaa tas'alu annaasa, dadkana ha weydiisanina, shay-an waxba, waxba ha weydiisan bani aadam. Bani aadam jeclaada faraha uga qaad wixiisa haddaad kari karta ugu dar, haddaad awood u leedahay. Haddii kale faraha kala ah. Agtiisa waxaad ka tahay dadka dadka ugu sharaftii wanaagga badan waadaad faraha kala ka qaada wixiisa. Ma rabtaa bani aadam inuu ku naco? Wax weydiisiga ku badi. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku jeclaado? Wax weydiisiga ku badi subxaana wa tacaala, waxba ha weydiisanin. Sidaa darteed baa insaanka bani aadamka weli Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofku jeclaadaa markuu baryaha ku badiyo. Haba joojinaya laxda ilbiriqsi, albaabkiisa un garaac, taagnow, indhaha biyo ka qub, dacfi muuji, daciiftinimo muuji, baahi muuji, Ilah uu ku jeclaana subxaana wa tacaala. Laakiin maalintaad ka aamusto ood baryi weyso ood wax weydiisan weyso, Ilah wuu ku nacaa subxaana wa tacaala. Bani aadam bacdamay ku jeclaanaya markaad ka aamusto, markaad tuugtuugtood iyo weydiisatana wuu ku nacaya. Maalinta dambe waxaa laga yaaba inuu ku dhaho ma jooga dheh, ma jooga dheh baa imaanaysa. Heer lagu dhaho ma jooga dheh haddii lagu aad gaarsiiso bani aadamkii, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. In badan oo idinka mid ah cajalad baa nala hadla markaa soo wacno, cajal baa nala hadlaya. Waa suuragal inuu meesha fadhiyo qofkii, waa suuragal qofkii inuu agtiisa joogo. Maxaa kalifaya marka xaaladda? Waxaa kalifaya isiida badan, waxaa kalifaya mataqaana tuugsiga badan. Marka xaaladda waa shay aad aad u dhib badan. Fiiri rasuulka sal alla calayh wasalam weliba dhegtuu ugu sheegay, waa ku siriyaystay: walaa tas'alu annaasa shay-an falaqad ra'aytu, waan arkay, bacda ulaa'ika annafari, kooxdaas uu rasuulku la mubaayacooday qayb ka mid ah, yasqutu oo ka dhacaya, sawtu axadihim, midkood jeedalkiisa, karbaashkiisa dhulka uga dhacaya. Famaa yas'alu axadan, qof ma weydiinayo, yunaawilhu iyaahu, u soo dhiiba, iisoo qaba dhihi maayo. Macnaha qofna waxa weydiiga biaxadikum axadkiin inuu wax weydiisanayo maba joojinayaba. Subax kasta shaqa dad ay u tahayoo way soo baxaan, xataa yalqa Allah, ilaa Ilaahay uu kala kulma tacaala sarreeye, walaysa fii wajhihi, kaa wax tugsiga badnaa oo aan joojinin, asoo wejigiisa uusan ku aalin muscatu laxmin, gobol hilib ah, cad hilib ah asoo wejigiisa uusan ku aalin ayuu la kulmayaa Ilah subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayh. Almusca bidammi lmiim, miimtoo la godaa la akhriyaa, wa iskaan liza, za'dana la reebo, mus in la yidhaahdo, wa bilcayn almuhmala, cayn aan dhibic lahayn, alqidca, gobol baa loola jeedaa. Cad hilib ah wejigiisa kuma yaalo markuu imaado maalinta aakhiro. Haddaad aragtaan dad wejiga ka fiiqan, waa dadkii tuugsiga badnaa maalinta aakhiro. Sababtu waxay tahay mar allaala markuu bani aadamka saa u hor istaagayo subaxda iyo subax walbii galab walba yaa loogu abaalgudayaa qiyaamo in wejiga hilibka laga qaado ee laga fiiqo. Laba macno waa suura laga daadinayo musca laxmi, cad hilib asoosan ku alin inuu yimaado. Qole waxay dhaheen saa lagama wadee, hilibkiisa waa leeyahay, wejigiisana waa sidaa, laakiin wuxuu imaanayaa asagoon dadkiina dayi karin oo xishood iyo waxyaabo badan iyo yaxyax markaa ku jira. Ilaan qofka wejigiisa hilib ma saarna, mar allaala markuu kaa xishoomayo kaa baqaayo uu wejiga markasta hoos fiirinayo. Taana waa suuragal in markaa loola jeedo. Say noqoto tugsigu wuu xun yahay, laakiin marmar baa la ogol yahay sida noo imaan doonto. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi wahwa asagoo cala almimbari, mimbar ka saaran. Gacanta sare ayaa khayr badan, gacanta hoose ayaa laga khayr badan yahay. Macnuhu waa sidaa, macnaha saas ayaa markaa loola jeedaa, macnaha sidaasaa laga wadaa. Wa canhu waa saxaabigii hore, wa canhu waa saxaabigii hore Ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, naxariis ii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi wahwa asagoo cala almimbari, mimbar ka saaran, wadakara alsadaqata, sadaqadii buu xusay. Wasuflaa, midda hoose, hiya saa'ila, waa ta weydiisataa. Hadda waxaan soo tilmaanay ka wax qaadanaya kor buu gacanta ka soo marsiinaya somaa, saasuu kor u qaadanaya. Marka ama kor mari adig, ama xelad isticmaal, ama jiiro soo geli, ama bidixda dhexdeeda ka soo dhex bixi. Haddaad qaadato oo aad qaadato, maskiinaad tahay, maskiin maskiin baad taagan tahay, macnaha nin tuugsaday uun baa tahayba. Gacantaan kor mariye, nebigaa dhahay gacanta saraa khayr badan, caqligaa socon maayo. Haddaad wax qaadato gacantaada cirka gii haddaad doontee, waxaa tahay gacanta liidatee hoosaysa. Haddii aad wax bixisana, hoos xataa ay wax kasta ka dhiibe, waxaa tahay gacanta sarraysa. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullah: man sa'ala annaasa, qofkii dadka weydiista, takahuran, badsasho asagoo ula jeeda, wax badsi buu rabaa, takahur buu ula jeedaa, laakiin haddii baahi ay hayso uu u weydiisto waa mawduuc kale. Laakiin asoo shaqo ka dhiganaya shilinkan shilin ku dar, qofkii wax u weydiistaa, fa innamaa yas'alu, wuxuu weydiistay jamran, dhuxul naareed, dhuxul dab ah ayaad weydiisatay, ogow. Falyastaqilla, ha yaraysto, aw liyastaktir, ama ha badsado. Unbaad badsatay, ha yarayso oo laba dukaan markaad ku soo jiirayso 3 shilin iyo 100 shilin iyo $200 lagu soo sii iska soo noqotidna, dhuxushunbaad yaraysatay. Ha yaraysto ama ha badsado buu dhahay rasuulka sal alla calay wasalam, waa dhuxul naareed waxaad markaa weydiisatay. Rawahu Muslim. Wa can Samurata bin Jundub radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina almas'alata, tuugsigu, kadbu, waa fiiqid, waa diiritaan, yakuddu uu ku diiraayuu ku fiiqaya biha ayada alrajulu qofka wajha wejigiisa, wejigiisa ayuu ku fiiqayaa, ilaa an yas'ala arajulu, qofku inuu weydiisto maahana, sultaanan, nin sultaan ah, amiir iyo nin madaxweyne iyo hay'ad weyn oo wax bixisa iyo waa mowduuc kale. Qofku inuu sultaan weydiisto maahana, ow amase fii amrin, arrin uu u weydiisto, laa budda minhu, laga maarmi waayey, arrin laga maarmi waayey, dhibaato baahi qofka qaba oo dhulka dhigtay inuu u weydiisto maahan. Inta kale waa fiiqitaan. Wejigaad ka fiiqaysaa hilibka, wejigiibaad ka fiiqaysaa wixii saarnaa. Ina almas'alata, mas'aladu, kadun, waa fiiqitaan, yakuddu biha arajul, rajulka uu ku fiiqaayo, naagtuna waa lamide, wajha wejigiisa, ilaa an yas'ala arajul, qofku inuu weydiisto maahana, sultaana, qof sultaan ah. Maxaa loola jeedaa sultaanka? Sultaanka waxaa layidhi wuxuu ka dalbayaa wixii Ilaahay uu waajib ahaan kuu siiyey, sakadii iyo waxyaabaha baytulmaalka yaala iyo waxaagii baad weydiisanaysaa, ama wixii gacanta uu ku hayay baad weydiisanaysaa. Waa qofka amiirka ah, waa qofka madaxweynaha ah, ilan waxa gacanta uu ku hayo xoolihiisa waa xoolo dadweynuhu ay leeyihiin, waa xoolo ay dadweynuhu leeyihiin. Kaa waxbaad ku leedahay, kaa hadduu weydiisto maahan, amase arrin laga maarmi waayey inay markaa tahay. Inta kale waxay noqonaysaa fiiqitaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Alkadb alkhudsh wa naxwuhu, waa diiritaanka, waa fiiqid qofka uu fiiqayo wejigiisa. Wacan Ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: man asaabathu faaqa, qofkay musiibo asiibto, faaqa waa abaar ama dhibaata iyo baahi, oo fa ansalahaa ku dega, baahidiiba wuxuu ku dejiye u sheegtay binnaasi, dadka, waa baahanahayee, waa waxay qabtaayee, dadkii buu ku dhexqaylinaya. Lam tusadda, lama oodo, faaqatuhu, baahidiisa, baahidiisa looma daboolo. Waminay u sheegta baahidiisa, fa yuushiku allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa birisqin, risqi, caajilin aw aajil, ha soo degdego ama ha soo daaho, ilaa ilaa waa kuu imaanaya in shaa Allah. Faaqaa qof asiibtay, baahibaa asiibtay, dhibaataa asiibtay, dad buu kula dul degay, muxuu qaban karaa? Waxaa dhici karta kaa aad la hadlaysa mas waxba haysaninba, Inuusan waxba kari karin, waxna awoodi karin. Haddaad bani aadam la duldegto ood ku duldejiso ood wax weydiisato, baahidada dabooli maayo, ceebtaadina bannaankay baxday, waa lagu ogaaday. Qofkiisa Ilaahay u sheegta, qofkiisa Ilaahay la dega, qofkiisa Ilaahay ku duldejiye oo dhaho Ilaahayow baahidaasaa i haystaa, fa yuushiku Allah, alla wuxuu soo u dedejinayaa lahu qofkaasi birisqin, wuxuu kaga baxo risqiinayaa, caajilin ama ha soo degdega ow amase aajilin, ha dib dhaco haddii la doono. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Yuushik bikasri shiin ay yusric, waxaa soo degdegaya loola jeedaa oo dhaqso imaanaya. Wa can Thawbaan radia allaahu canhu qaal, Thawbaan wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, man takafala, yaa ii kafaalaya, war yaa ii ballan qaadaya, lii aniga anlaa yas'ala annaasa shay-an, inuusan qofna wax weydiisanayn. Yaa ii ballan qaadayo dameen iiga noqonaya inuusan qofna wax weydiisanin ama dadka, oo watakafalu lahu biljanna, aan janno u ballan qaadaa. War yaa janno u ballan qaadaa oo ii ballan qaadaya inuusan naas wax weydiisanin? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ana waa Thawbaan, aniga ayaa kuu ballan qaadaya. Fa kaana Thawbaan wuxuu ah axad muusoo shay weydiisan jiray, shay ma weydiisan jirin qofna. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Annaga ma dhihi karnee, beritaa dadka weydiisanayna. Wa can Abi Bishr Qabiisat bin Almukhaariq radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi ninka Qabiisata, taxamaltu waxaan soo xambaartay xamaalatan, xambaarasho, culays baan soo qaaday buu yidhi. Fa ataytu markaasaan u imid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam as'alahu, anigoo weydiisanaya fiiha culayska. Maxaa laga wadaa? Laba qof baa dagaalantay, lacag bay isku haysteen, qori iyo midiyaa laysku haystay, waa laysdili lahaa, isii waxayga iima hayo, war waa kugu dhufanaa iyo saa, waad kala dhexdhexaadisay. Saaxiibo waxaaga anaa ku siinaya, maskiinkan iska daabaa tiri, shilinna ma haysatid, shilinna ma haysatid. Maxaa islaax nin go'i rabta iyo dhibaatada meesha taala inaad un wax ka qabato, xamaala la yidhaahdaa. Xamaalo ayaa markaa la yidhaahdaa oo qofka waa wuxuu markaas soo xambaarsaday, taasaa markaa loola jeedaa. Saasaa markaa laga wadaa xamaalaan soo xambaarsaday. Macnaheedu waa sidaa oo waxyaabo uusan haynin dadna ay isku haysteen yuu dhabarka soo saartay. Rasuulkuu u yimid, wuu tuugsaday. Marka wax isii buu dhahay, arrintaa wax igala qabo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, aqim, sug, xataa ta'tiinaa, ilaa ay noo timaado alsadaqatu, sadaqada, ilaa sakada la soo aruuriyo sadaqadii ay noo timaado, sug baa layidhi. Fana'muru laka biha, aan kuu amarna. Markaa hadda wax ma yaallo, baytulmaalka waa ebere, marka sadaqada la keeno ayaa wax lagaa siin doonaa. Uma kabacdi qaala markii lisow, ina almas'alata, tuugsiga iyo waxweydiisiga, laa taxilu, uma bannaano, ilaa liaxadi halaaatin, saddex qofood mid ka mida maahan. Saddex qofood baa tuugsan kara oo dadka wax weydiisan kara. Allay noqon doonaan saddexdaa. Saddex qofood ma ahee, inta ka soo hartay inay tuugsan waa ka mamnuuc. Kow, rajul waa nin sidaadoo kale taxamala soo xambaartay xamaalatan, xambaarasho iyo culays, fa xallat lahu, waxaa u bannaan almas'alatu inuu wax weydiisto, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka asiibo uu ka helo, uma yumsik, kadib waa inuu ka istaagaa. Laakiin way kuu gashay maanta wixii lagu soo siiyey waad ka bixisay, shaqo inaad ka dhigato, inaad NGO ka dhigatood furato, sidii aad waxaysoo dhahdo dhib baa jira, mar walbo dhib baa jiro, guryo aad ku dhilas xambaartay inuu dadkana weydiisto ilaa uu ka iska helo wixii uu soo xambaarsaday. Muxuu samaynaa kabacdi? Uma yumsik, wuu ka istaagayaa. Waa ka koowaad. Kan labaad waa rajulu nin waaye asaabatu ay asiibtay jaa'ixatun, musiibo, ixtaajad jilib goysay maalahu, maalkiisa, xoolo uu lahaa yaa hal mar intay musiibii aafa timid ii baabi'isay. Dukaankuu ku shaqaysanayay yaa amar alla xalay intuu dab kacay yuu hal mar holcay, shil nooma dhaafin, kulligay ka baaba'een. Gaariguu ku shaqaysanayay, tagsiguu hal mar gubtay.
Meeshii ilaah dhaqaala ay ka soo gelaysabaa hal mar musiibo asiibtay. Waa ixtaajad ya way jirid goysay, hal mar bay baabi'isay maalkiisa. Faxallat ilmas'alatu, mas'ala u ban asagana inuu wax weydiisan karo, inuu lahu xataa intii yusiiba uu ka helo qawaaman, wuxuu ku istaajiyo min cayshin nolosha, aw qaala ama wuxuu yidhi nebiga sidaadan min cayshin, wuxuu ku toosiyo noloshiisa. Markaad wax weydiisato, wax aad nolol ku bilowdo, gaari gacan, kadibna aad nacnac iyo loos iyo waxyaabo aad saarsaarato, kadib aad kow ka soo bilowdo, quud maalmeelka meeshuu ka soo baxayo aad ku istaajiso, waa kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Kadibna waad ka istaagaysaa. Labama haysataan? Meeqaa noo dhiman? Hal baa noo dhiman. Halkaasi waa kee? Midka haddoo kaluu u dhow yahay. Wa rajulun, waa nin, ninkaasoo asaabatu ay asiibtay faaqata, waa faqri, faqri baa asiibay. Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo kii hore? Kan hore waxay ahaa hal mar bay jirib goysay xoolihiisa, laakiin faaqa marka la leeyahay tartiib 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 buu u faqiirayaa, wuu sii baaba'ayaa, dukaankii baa sii kacaya, wixii baa sii dhammaanaya. Kaas wax la siin maayo xataa yaquula, ilaa ay dhahaan halaaatun, saddex nin oo min dawilxijri, caqli u saaxiib ah ama garaad, oo min qowmihi, qoomkiisa markaa ka mid ah, ilaa saddex qofood oo qoomkiisa ka mid ahoo culimo ah, akhayaar ah, caqli iyo garaad iyo alla ka cabsi u saaxiib ah, ilaa ay dhahaan laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa asiibtay faaqa, abaar ama dhib ama faqri. Waa taa macnaha. Ilaan kan waa loo jeedaa hal mar baa xoolihiisii baaba'een, hal mar bay xoolihiisii jirid go'een, hal mar bay xoolihiisii eber noqdeen ninka noocaas ah. Laakiin midkani tartiibka meel u yaala lama yaqaano. Ninkani waa in saddex nin ay markhaati u furaan oo qoomkiisa ka mid ah, oo tolkiisa ka mid ah, oo si fiican u yaqaana, ayana lagu kalsoon yahay, ayagana lagu kalsoon yahay. Maanta inta laysku abaareeyaa, inta dadka markhaatiga la weydiinaa loo tagaa la leeyahay, war haye dhaha, intaan soo qaadano saddex meel meel baa idin siinaynaayo, oo heshiis baa lala galaa. Hadda taa ma aha. Waa inay ahaadaan kuwa dawilxijir, caqli u saaxiib ah, diin u saaxiib ah, xalaalmiradnimo u saaxiib ah, oo min qowmi, qoomkiisa ka mid ah, inay dhahaan laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa asiibtay faaqa, abaar, faxalla lahu lmas'ala, asagana mas'ale inuu weydiistaa u bannaan, xataa yusiiba qiwaaman, ilaa uu helo wuxuu ku istaajiyey min cayshin, aw qaala sidaadan min caysh. Famaa siwaahunna, wixii ka soo hara saddexda oo min alsoo suxtun, waa xaaraan, ya'kuluhaa uu cunayo saaxibuhaa saaxiibkii, suxtan xaaraan, waa xaaraan uu qofku cunayo. Saddexdaa cid aan ahayn hadday intay bannaanka soo baxaan ay dhahaan hana la saacido, ay dhahaan waxana la siiyo, suxtu waayo buu dhahay nebiga, waa xaaraan. Axadka uu cunayo xaaraan, waa xaaraan, axadka uu cunayo xaaraan. Rawaahu Muslim. Xarfahaad adag buu noo fasirayaa. Alxamaalatu bifatxi alxaa'i, xa'da oo la kordhigaa la akhriyaa, ay yaqacu waxaa dhacaya qitaalun dagaal, wa naxwuhu iyo wax lamida, bayna fariiqayn, laba qola baynkooda. Fa yuslixu insaanun, qofa wuxuu ku dhexdhexaadinayaa baynahum dhexdooda calaa maalin, xoolo, yataxamaluhu uu soo xambaarsanayo, wayaltasimuhu uuna isku laasiminay, asaga bixinaya, calaa nafsihi nafsadiisa, xamaala la yidhaahdaa. Waaljaa'ixa alaafa, waa aafad iyo musiibo, tusiibu asiibta maala alinsaani, insaanka maalkiisa. Waalqiwaamu bikasri alqaafi wa fatxihaa huwa maa yaquumu bihi, waa wuxuu ku istaaga amru linsaan naxwihi, maal iyo wixii la mid ah. Waasidaadu bikasri siin, siintoo la kasriya ama la hoos dhiga la akhriyaa, maa yasudu waa wax lagu daboolo xaajata almucwisi, qofka dhibaataysan baahidiisa, oo yakfiihi markaa kaafisa. Alcaql waa saddex qofood oo caqli u saaxiib ah, taasaa markaa loola jeeda. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: laysa almiskiinu, maskiin ma aha, Alladii yatuufu, midka ku wareegaya, cala annaasi, dadka korkooda, taruddu watamra walaa yuftanu, aan la fahmayn lahu asaga, haddii la fahmi lahaa fayutasadaqu calayhi, lagu sadaqaysan lahaa, walaa yaquumu, aan istaagaynin, fayas'alu annaas, inuu dadka weydiisto. Muttafaqun calayh. Maskiinkaas ah maskiin ma ahan buu dhahay nebiga midka dadka ku wareega. Timir baa soo celisaa, albaabkan buu istaagaya, walaalayaalow ii kaalmeeye, shilin baa la siinaa, soo baxa. Albaabka wuu istaagayaa, min Allah min rasuul baa lihi jira, saasuu leeyahay. Kadib baa waxaa la siinayaa canjeero, wuu soo baxaya. Meel kaloo imaanaya, waa baahanee wax isiiya, laba xaboo timira bac loogu soo ridaa, ilaa ma hadli karo, asaayir ii kaalmeeya, waa la soo siinaya, wuu soo baxaya. Kaas miskiin ma aha, maskiin ma ahan buu dhahay nebiga. Waa iska maskiin, laakiin maskiinkii diintu ammaantay ee dhabtaa ma aha. Kaasaa markaa loola jeedaa laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaas, midka dadka ku wareega oo tarudduhu ay celinayso markuu albaab ka istaagaba, alluqmatu waalluqmataan marka la soo siiyo way soo celinaysaa, wuu ka soo tegaa, ilaan xoogkuma laha, waynu soo baxaa. Waatamratu watamrataani, walaakina almiskiina, laakiinse miskiinka dhabta ah ee runta ah ee amtay sheegtay, alladii wax kaafiya ma haysto, haddana la fahmi maayo, shaarkiisaa cad, inuu wax cunaa la moodaa, halkaasuu socdaa, dadka gobolka mid asay wax weydiisanayaanba, kaasaa loola jeedaa. Wuu qubaysan, wuu shanlaysan, dhar buu xidhana ku sheegi jira ninkeeda aad buu dhib badnaa, biil ma siinaayo, wax ma siinaayo, cid bay la degan tahay, biyo karkarinaysaa maanta o dhan, waxay iska dhigaysaa sidii wax dhergan oo kale. Ilmihii gurigay ku haysaa, waxay heshiiyey afka u marinaysaa, waa u qubaynaysaa, dhar fiican bay u gelinaysaa, afka wax soo marmarinaysaa, bax soo ciyaaray leedahay. Hooyooyinka hooyana cajiib badan bay ahaayeen. Maanta waxay ku leedahay $3,000 ah, xaggee geeyaa 3,000 oo lagu soo tuuraa ninkii? Ma anaa 3,000 u qaato suuqa? Waa $3,000. Xagge yaa hooyad imooday. Waxyaabaha maanta jira iyo sida xaaladdu ahaan jirtay wax isleh ma aha, wax isqaban kara ma aha. Hooyooyinkii hore say nagu soo koriyeen hooyo cajiib badan bay ahaayeen. Hooyooyin ayaga iyo raggo isku dheggan maba la arki jirinba, shilin lama siin jirin. Maanta waa laydin siiyaa, ammaana laydinkama helo. Macnaha mar walba dagaal iyo qayla iyo muran baa taagan. Saa darteed ilaahay inta laga yaabo subxaana wa tacaala, iimaanka ha la quuto, iimaan ha lagu dadaalo. Waxa guryuhu ku dudumaan ay ku baaba'aan waa qarad adduun, waa wax adduun. Waxa laysku aroosi la'ay waa qarad adduun ay sor yaala. Waxa dhibaatada keentay waa dan adduun. Wax hadda isku dagaalaya salaad la'aan, wax hadda isku dagaalaya cibaado la'aan, wax hadda maba jiraba. Saa darteed bay hooyooyinkii hore maasha allah hooyooyin ahaayeen. Gawaariyaad wadataan, dhul waxaad joogtiin mataqaanaa wada muraayada ah, mishiina dharka idiin dhaqa, mishiina dharka idiin kariya, mishiina idiin qubeeya, mishiina idiin shanleeya, mishiina idiin waxa. Hadda waa laydin dhaqi la'yahay. Se xaggee wax ka yimaadeen marka? Ciriiri, rafaad, dhibaatada, wax kastay ku jiri jireen, waana la dhaqi jiray. Hal mar ayadoo caroorta lama arkin, hal mar ayadoo qaylinaysa lama arkin, ayeeyooyinkeenii ku buuqaya xataa la arki maayo. Ciilka, dhibaatada, rafaadka, mashaakilka, wax walba waa la taxamulayaa. Ilaahi subxana wa tacala laga yaabay inaysan xal diineed aqoonin, laga yaabo inaysan hal diina fasiri karin. 40 iyo 100-ka suurad gabar fasiri karta, xijaabkeeda xijaabkii ilaahay jeclaa ahaa, haddana sunan iyo saxiixayn ku dartay, haddana wax kasta ku dartay. Way caytamaysaa, way qaylinaysaa, way maseeraysaa, biyo kulul bay dadku shubaysaa ninka, murayd baabuur bay jebinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lama xasuusin karo. Shan qofood hadday isugu yimaadaan markay carooto lama celin karo, xoogga saaran darteed. Leelaad shaytaan, shaytaan baa dul saaran. Marka mashaakil fara badan baa jirta, waa inaan aad iyo aad u dadaalnaa, waa inaan khayrka wanaagga ku socona, waa inaan noqono ummad ilaahay agtiisa raadinaysay, adduunyada ka hijroonaysaa. Taasaa qiimo wanaag lagu gaaraa. Markaasuuna qofku khayr yeeshaa, markaasaa ilaahay qofka iimaan siiyaa. Waa mar allaal markuu adduunku kula yaraado. Laakiin 100 haddii laysku qabsado caawa, lays caayo, hooyo la gaaro, ayeeye la caayo, waa $100 sababtiisa. Maa xaggee geystay? War qaylada iga daa, madaxaygaa lagu hela marka horebe, anaa soo qor inaan kala tagna soo maayo. Taasaa laysku dagaalaya, mashaakil, dhibaato, rafaad, duub, waxyaabo kale. Marka taa aad iyo aad ha looga feejignaado. Shilin xalaal ah ayaa ka fiican, barako badan, guriguna ku degaa malaayiin xaaraan ah.
Rabbi subxaana wa tacaala qofka khayrkii wanaagana taasuu ku siiyaa. Ma u jeedaa ka maskiinka ah? Ma haysta ghina yugnii, haddana lama fahmaayo, maba la fahmaayaba. Dariska ayagay deen ka soo doonanayaan, xalayna ma cashaynin. Dariska ayagay biyana sii dhahayaan, waxna ma haysato. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa markaa jira. Haddii la fahmi lahaa, maxaa la samayn lahaa? Fa yutasadaqa calayhi, waa lagu sadaqaysan lahaa. Lama fahmayo. Marka meesha maxaa nooga soo baxay mataqaaneen? Inaan noqono indheer garad ah, inay indheer garad noqdaan, inay dareemaan inay jiraan dad masaakiin ah, baahan, waxna haysan, isiina ku dhehaynin. Kaasaa la rabaa inaad fahamtood siiso. Ilahi muxuu yidhi: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Saa'ilku waa ka tuugsadaa la yidhi, maxruumkana waa kan laga hoojiyey aamusan, waana baahan yahay. Waa inaad kaa ku bilowdaa, waa inaad kaas ogaataa, waa inaad dabagal suubisaa, waa inaad deriska fiirisaa, waa inaad qofka fiirisaa, muxuu haystaa, muxuu cunay, maxay xaalkiisu yahay. Waa shay muhiim ah. Ka hadlay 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 keliya haddaad siiso, kii aamusnaa dadka weydiisanayn aaway. Mu'minka la rabaa in dheergarad inuu noqdo, dadkaana markaa ogaado. Walaa yaquumu, ma istaagaayo inuu hortaada yimaado wax isii ku dhahaa hayhaata, inuu baahi istaagga uga dhaca uga fudud intuu isii ku dhihi lahaa. Marka garo adiga, markaana wax sii, macnuhu waa sida oo lacag laguu soo diray kawaran iska fadhis garaacay way imaan doonta. Jawaazi al min gayri mas'ala laa tutallic calayh. Waxaa noo imaanaysaa qofka inta wax la siiyo, hadiye laysaga keeno, lacag loo soo diro, waxaan qaada la dhaho, innow maa dhihi jiray ma rabi inuusan markaa dhihin. Waa casharada soo socda haddii rabbi idmo subxaana wa tacaala. Balse caaw meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.